Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Majliskani waa majliskii koobaad ee majaalista aan dooneyno inaanu ku akrino kitaabkan la yidhaahdo Sharxu Qadri Nnadaa wa Balli Sadaa. Sharxu Qadri Nnadaa wa Bal Asada. Silsiladaanina waa kitaabkii saddexaad ee hadda aan marayno, silsilada naxwada iyo sarfigaha. Naxwada, silsilada naxwada, qeybta naxwada, kitaabkii saddexaad. Saas maha. Waxaan soo dhiganay ajruumiga, mutamimada, haddana waa Sharxu Qadri Nada wa Balli Sada. Waxaa iska leh alimaam alcalaama Jalaaluddiin Jamaaluddiin Abu Maxamed Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu Axmed ibnu Cabdillaah ibnu Hishaam Alansaari. Ibnu Hishaam Alansaari baa caan ku yahay. Muxuu caan ku yahay Ibnu Hishaam Alansaari? Wuxuu ahaa imaam naaxiyo kabiir ah, wuxuuna ahaa caalim luqadda carabiga, kutub badanna ka qoray naxwada oo aada u nafiis ah. Waxaa ka mid ah kitaabkan aanu dul joogno, waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Shuduur Addahab. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Awdaxu Almasaalik ila Alfiyati Ibni Malik, oo Alfiyat Ibni Malik uu ku sharaxay. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Muqni Labiib can Kutub Alcaariib, oo noociisoo kale aan la qorin. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Alicraab can Qawaacid Alicraab. Ninku waa nin waa maaragtay aada u cilmi badan. Kitaabkan markii hore wuxuu qoray muqadimo fii cilmi naxw uu u bixiyey Qadru Nnadaa wa Ballu Sada. Markii hore muxuu qoray? Muqadimo fi naxwi muxuu u bixiyey? Qadru Nnadaa wa Ballu Sada. Kadib wuu sharaxa. Kadib hee wuu sharaxa. Muxuu ku sharaxay? Sharaxaan hortiina yaallo, Sharxu Qadri Nadaa wa Balli Sada. Marka anagu sharxi baa akriyaynaa iyo muqadimadii oo wada socda. Maxaan akriyaynaa? Muqadimadii iyo sharxii oo wada socda. Muqadimada saad buu usoo gaabsada oo qaala almusanifu uu ka keenay saad. Saad muqadimadii buu sheegay. Sharaxana shiin buu usoo gaabiyey oo qaala shaarixu uu ka wado. Waxaa kaloo dhici kardha inuu ka wado almusanaf, muqadimadii almusanaf iyo asharx inuu ka wado. Annaga xoogaa waa kobocnay, yaa ilkihii horaa noo soo baxay. Marka ma waxbaan goosan karnaa, wax xoogaa wax waa calali karnaa. Saa darteed xoogaa casharkaa waanu yaro badinaynaa. Ilaa waxa la qabriga nin loo wado lama kala qariye. Kitaabkuna xoogaa waa ballaaran yihi, oo haddaan la badin dee oo sidii mutamimadoo kale loo akriyo oo 15 daqiiqa iyo 20 daqiiqa iyo wax yar oo dhowr sadar iyo dee muddo dheer buu qaadanaya. Badin balaana badin mayno dee waxa kale la yidhaahdo laa tusminu walaa tughni min juuc. Ee maxaanu samaynaynaa? Nactadil, xoogaa baan hore u hinqanay hadii Alla, insha Allahu tacaala. Marka sidaa ku talagala, muraajacadana geejiya. Ninkii wax tabayey, kitaabkii hore wax ka tabayey, kan bay kugu soo noqon doontaa. Cilmigu waa ku dhex jiray kitaaba intii mutamimadu keenaya waana ku daraya, xoogaaba ku daraya. Ila cilmiga saasaa loogu talagalay, mogta tartiib tartiibta ina qaadi. Meelu bastinaya, meelana waaba ka tegayaaba uu mutamimada uu sheegi jiray.
Sida afcaal lmuqaaraba, afcaal lmuqaaraba kitaabka maba ka hadlaya, maba baabaysanayaba. Marka waxaa la rabaa inaan si fiican u wada joogno. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi. Sheekh luqadda carabiga waxaa lagu yidhahdaa man tacana fi sin, qofkii da-da ku fogaada, dacana fi sin, da-da ninkii ku fogaada maxaa la yidhahdaa? Shaykh baa la yidhahdaa. Oo gabdhihii ceelka usoo arooray ee ninka wanaagsan dhalay ee u yimid reemiyihii ka cabahaya, arigooda halkaasoo kale isaga ceshteen. Nabi Muuse asna ceelka usoo arooray baa ka cabay. Markuu halka arka gabdho ari hor hayo aan soona hormagoynayn, wuu tegay, wuxuu maa khadbukumaa, war maxaa idin leedihiin bi maxay arrintiinu maxay tahay bi maxay sheekadiinu qisadiinu maxay tahay? Xogaaba u fiirsaday dee wax darka ugu jiro usoo hormagoynayaanna male. Marka waxay ku yidhahdeen ma waraabna xataa yusdira ricaa, ilaa ay fulaan xoololeydan raggan xoolaha waraabsan ilaa ay fulaan. Waa abunaa shaykhun kabiir bay yidhahdeen, ragnana lama dhalan, aabbahayana waa oday weyn oo dee xoolihii ma soo aroorin karo, dhaankii ma iyo ma samayn karo. Marka waa abuna maxay yahaan shaykhun kabiir. Qisada marka waa qiso fawaa'id badan leh. Fawaa'ideeda ma raba inaan hadda dee mawduuceeda ma, lakin hal meel baa iga khusaysa haddaan raba inaan ka taabto. Waa abuna shaykhun kabiir baan u keena aniga. Aabbahayo shaykhun bay yidhahdeen, maxay kabiir. Nebi Yacquubna waa isagii ay lahaayeen caruurtiisii markay Yuusuf u tageen ayagoon garanayn, ina lahu aban shaykhan kabiiran, oday ah buu wiilkaani leeyahay oo jecel. Gabdhaha marka day duruufo badan baa ku xirnaa, meel fog bay laga yaaba inay ka yimaadeen, xoolaha kasoo arooriyeen, aabbahood waxa kale waa oday weyn, waxaasoo dhan oo duruufa, arag waa ka ooman yahay, iyagu biyo waxaasoo duruufa ku hareereysan uma banayn marna, kuma ay banaysan inay ragga dhex boodaan, inay ikhtilaad sameeyaan, ragga dhex galaan, bal xayaa halkaas maarata. Marka waa lagu amaan. Marka labaad oo gabadha fariinta loo soo dhiibay, fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, midood baa timid ayagoo si xishood ku jiro, usluub leh u soconaysa. Gabdhahaas muslimaadkaa baa la rabaa gabdhaheenu inay ku daydaan. Alimaamu, imaamka, imaamku waa midka lagu daydo, shar ha looga daydo ama khayr ha looga daydo, ciddii lagu daydo waa maxay? Alimaam. Alcaalimu ee caalimka ah ee cilmiga lahaa, alcalaamatu ee aadka u cilmiga badnaa, jamaalulmutasadiriin kuwa cilmiga ku hormaray quruxdooda ahaa, wa taaju lquraa, quraada qur-aanka taqaan taajkoodii ahaa madaxa u saarnaa, tadkiratu Abi Camrin, Abi Camar oo culimmada waaweyn oo luqawiyiinta lagu soo xasuusanayey, wa Siiba Weyhi, Siiba Weyhi xusuustii ah marka la arko ama la maqlo maxaa lasoo xasuusanaya? Siiba Weyhi. Walfaraa oo isaguna waa maxay? Culimmada nuxaadda waaweyn ka mid ah. Abu Muxamedin, Abu Muxamed ahaa ninkan kuu sheegayey, Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu Axmed baa la yidhahdaa, ibnu Cabdillaah ibnu Hishaam Al Ansaariy. Fasaxa allaahu, allaha u waasiciyo, fii qabrihi, qabrigiisa allah u waasiciye. Wuxuu yidhi: alxamdu lilahi raafic darajaat. Intaa hore qaala shaykhu alimaamu alcaalim alcalaamatu, intaa hore sheikhu asaguma qorin, ee axadu tulaabihi, ardadiisa mid ka mid ah, ama dadkii dambe oo kutubta qoranaya nusaakhda, ama axadu nusaakh kutubta kuwa qorayay baa ku daray. Ilaa sheikhu dee culimmada laguma yaqaano inay is ammaanaan, marna kama suurtoodo inuu yidhaahdo waxaan leeyahay anigoo shiikhii ah oo haddana imaamkii ah oo caalimkii calaamaha ah ee lagu soo xasuusanayay Siiba Weyhi markaan soo muuqdo iyo Abi Camrin iyo walfaraa'i, taajka quraada anigoo ah oo quraada taajkoodi, waxaas ma waxa Waxaa miyuu ku hadlaya? May. Waxaa dhaqan gaala wey, muslimku ma yaqaan. Hadda gaaladaa waxay keeneen waxa la yidhaha, waxaa la oranaya qofka waxaa la yidhaha CV, waxa la yidhahda hadda soo baxay moogta, annashra atacriifiya, isa soo qeex kee tahay. Markaasuu inta soo istaago wuxuu oranaya: anigu waxaan ahay nin bala ka dhacday oo intaasoo luuqadood ku hadla oo shahaadooyinkaa haysta, halkaasaan kusii takhasusay, halkaasaan kasoo shaqeeyey, waali baan ari dhaamiyey, waabaan geel soo xareeyey. Waxaasuu ka sheekeynaya teeri maanta. Haddii aniga la ii dhiibo meesha iyada, badda dhanaanka waxaan ka dhigayaa macaan. Waxaasoo akriyayaa moogta. Marka waxaa laleeyahay waa iska laleeyahay beentaa waa maxay waxaa lagu banaysay waxa la yidhaahdo waa ole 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 doorashada ku jira. Marka wax kasta waa u banaysanay. Marka dhaqan islaam ma ah oo Allah subxana wa tacala wuxuu leey: walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Nabigu calayhi salaatu wassalaam magacyada waaba ka bedeli jiray oo qofkii magac taskiyaa la baxa barala oo kale uu ka bedel. Dhaqan soomaaliyeedna maaha. Oo soomaalidu maxay yidhahdaan? Nin isfaanshay waa ri isnuugtay bay yidhahdaan. Nin isfaanshay waa maxay? Ri isnuugtay. Ninkii ku gabyana wuxuu yidhi: nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan. Ri ismaashay. Marka waa maxay dhaqanka iyaga ahi? Dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Reer galbeedka noo keenay iyo gaalada. Dadkiina waxay bilaabeenba inay wixii allaala wixii reer galbeedku dad fiican bay u qabaan, inay ka fiican yihiin bay u qabaan moogta. U qabaan keliya maa, waa sheegayaan. Qaar mid baa inta waa soo fariistay waxaa lagu yiri: sharciga islaamka in laysku dhaqa ka warran. Markaasuu yiri: anigu waxaan odhanayaa maya. Yiri, af Ingiriis buu ku yiri, sharciga islaamka anigu waxaan odhanayaa maya. Uu gaaloobay markii maya yiri buu gaaloobay, diintaba ka baxa. Waayo day sharciga islaam maxaa ku diidi ka dhaca? Waa adigoo yiri ma dadku ma la islaama maya yiri. Hadhow meelaha lasoo istaagaya wuxuu leeyahay waa laiga tarjuma, maya khalad baa laiga fahmay, khalad kala fahmay, si saxaad u tiri maya baa tiri saxa. Marka waxyaalaha yidhahan waxaa ka mid ah, wuxuu yihi maxaa dhacay baa la yiri, wuxuu yihi kuwii naga caqliga badnaa baa diintii ka tegey, kuwa Maraykanka naga caqli badan ka tegey. Hadda waa sida aan gabasho lahayn, caqliga alla kaa qaad, kuwaasaa naga caqli badan. Haddii aad naga caqli badan yihiin ilaahood ba garan lahayn, waa naga xoolo badan yihiin dheh, oo wax la garan karo soo ma kuwii naga xoolaha badnaa dheh mathalan, ama mathalan way naga xoog badan yihiin dheh, laakiin nagama caqli badnaa. Dee xooggan annaga fadhiisanay, dee xoolahana waa tabcan karnaa. Alxamdu mahad. Wuxuu yihi qaala shaykhu, sheikhu wuxuu yihi alimaamu imaamka alcaalimu caalimka alcalaamatu aadka u cilmiga badnaa, jamaalulmutasadiriina kuwa hormaray quruxdooda ahaa, wa taajul quraa'i quraada kuwa wax akhriya taajkoodii ahaa, tadkiratu Abi Camrin, Abi Camar ahaa. Abu Camr waxaa la yihi magaciisa lama yaqaan, sababtoo ah waa kaana muhaaban, cidna kuma dhicin magacaa inay tiraahdo, laga haybaysan jiray. Wasibawey Camar ibn Cuthmaan ibn Qambar baa la Abu Bishr, waa caalimkii weynaayo. Hadda Sibawey wax badan buu kugu soo noqon doonaa, waa ninkii yani naxwada beer dillaaciyey. Walfaraa Abu Muxamedin Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu Axmed ibn Cabdillah ibnu Hishaam Alansaariy, fasaxa allahu fii qabrihi, qabriga Allah waasiciye. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, allihii raafici darajaati darajoodinka u koryeelaya, liman ciddii inkhafada isu raaricisa, lijalaalihi weynankii isu raaricis, wa faatixi lbarakaati barakooyinka furayey, liman ciddii intasaba isu taagta lishukri ifdaalihi fadligiisa inay uga shukrido. Wasalaatu nabadgelyo, wasalaatu naxariis, wasalaamu nabadgelyo calaa man cid korkii ha ahaato maddad ay dhistay calayhi korkii alfasaaxatu fasaaxadu aftahannimadu riwaaqaha min hoorigeedii. Min hoori ma la yaqaan? Aa maxay teendho runtiisa, teendhadeeda ay ka dul dhisatay, teendhadeedii ay ka dul dhisatay ama ay ka dul dhisatay waxa kan la yidhaahdo aqalkeeda ay ka dul dhisatay.
Fasaacadii baa maxay ka dul dhisatay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam aqalkeeda. Washadad ay u xirtay bihi isaga albalaaqatu balaaqadu nitaaqaha hoosguntigeedii. Balaaqaduna maxay u xirtay? Hoosguntigeedii. Almabcuuthi lala soo diray, bilaayaati aayada lala soo diray, albaahirati cadcad, iyo walxujaji xujooyin lala soo diray, almunazali lagu soo dejiyey, calayhi korkii qur'aanun qur'aan lagu soo dejiyey, qur'aanku carabiyun carabi ah, qur'aanku hayru dii ciwajin qallooc mid u saaxiiba keyrkii ah, wa calaa aalihi ehelkii korkii ahaato, alhaadiina hanuunsanaa dadkana hanuuninayey, wa asxaabihi saxaabadiisa, aladiina saxaabadii shaaduu kor yeelay addiina diinta kor yeelay, washarafa allaha sharfo, wakarama allaha karaameey. Waa horudhici. Ilaahay buu ku mahdiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku saliyey, ammaanna waa ka buuxiyey. Waana sida la rabo in maaragtay Allana loo mahadnaqo, nabigana calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, allihii raafici darajaati darajooyinka kor yeelayey, liman ciddii inkhafada isu raaricisa lijalaalihi weynankii, wafaatixilbarakaati barakooyinka furayey, liman ciddii intasaba isu taagtaa lishukri ifdaalihi fadligiisa inay ka shukrido. Waxaa la yidhahdaa oo kale baraacat listihlaal. Baraacat listihlaal, baraacat listihlaal waxaa looga jeedaa waa inuu mualifka kitaabka qoraya ama qofka khudbaynaya ama gabyaya mawduuca uu ka hadli doono wax ka mida inuu hore kusii sheeg sheego, si loo garto waxa uu soo wada inuu waxa uu ka hadli doono. Hadda maadaama kitaabku naxwo ka hadlayo, waxyaala wuxuu isticmaalay maxay nuxaadu ay isticmaasho. Hadda day alxamdu lilaahi raafici darajaati, rafca maahano, soo ma rafca wey. Liman khafada, liman inkhafada lijalaalihi, inkhafada khafda maaha, soo maaha? Wafaatixi lbarakaati soo fatxa maaha? Liman intasaba nasba soo maaha? Yani waxaan soo wada naxwaan ka hadli doonaa, rafca iyo nasbe iyo khafda iyo waxaasaan kuu sheegi doonaa weeye, fatxa iyo wax cusub ma soo wada wey. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, allihii raafici darajaati darajooyinka kor yeelayey, liman ciddii inkhafada isu raaricisa lika jalaalihi. Khafdadu soo hoos ma joogto, saasaa khafda loogu bixiyey. Wafaatixi lbarakaati barakooyinka furayey, liman ciddii intasaba isu taagtay lishukri ifdaalihi fadligiisa inay ka shukrido. Asalaatu salaad, asalaamu nabadgelyo, calaa man cid korkeeda ha ahaato madad ay dhistay calayhi korkii alfasaaxatu fasaaxadu riwaaqaha aqalkeeda ay ka dul dhisatay. Teendhadeeda ay ka dul dhisatay, min hoorigeeda ay ka dul dhisatay. Washadat ay u xirtay bihi isaga albalaaqatu balaaqadu nitaaqaha hoosguntigeedii. Almabcuuthi lala diray bilaayaati aayado albaahirati cadcad, walxujaji xujooyin, almunazili la dejiyey caleyhi korkii qur'aanun qur'aanku carabiyun carabi ah, qur'aanku hayri dii ciwajin ciwaj midu saaxiiba keyrkii ah, wa calaa aalihi ehelkii korkii ahada alhadiina hanuunsanaa dadkana hanuuninaya, wa asxaabii saxaabadiisa, aladiina saxaabadiisa hadduu kor yeelay addiina, washarafa allaha sharfo, karama allaha karaameey. Wa bacdu intaa kadib, fa haadihi midatani nukatun waa faa'iidooyin, waa jamcu nuktatin, nuktaduna waa faa'iidada sida daqiiqa loo soo saaro. Nukatun waa faa'iidooyin. Xarartuhaa aan saafiyeeyey. Taxriirku waa in la kala hufo, la haadiyo. Xararahu idaa safaah, wixii ku dul dheganaa ka tuuro. Calaa muqadimatii muqadimadaydii almusamaati lagu magacaabi jiray biqadri nnadaa wa balli sadaa. Fahaadi wa bacdu intaa kadib, fahaadi midaani nukatun, fahaadihi midaan laba mid wey. Muqadimadan inuu qoray, muqadimadan waxaan ka hadalkan hore, istiftaaxan, gogol dhigan, kitaabka markuu qoray kadib inuu qoray iyo ka hor inuu qoray, soo labada ma dhici karto. Ka hor hadduu qoray, kadib hadduu qoray baan ka wadaa, markuu kitaabka qoray kadib muqadimadan u sameeyey. Haddii muqadimadan hordhacan uu dambeeyey, fahaadihi kitaabka horta yaallo sheegaya, fahaadihi tan hortaada taala waa wax la arkaya maxsuus ah.
Haddii aanu qorinoo wuxuu soo wada uu tilmaamayana, wuxuu ka hadlaya waa maxay? Maskaxdiisa, ma fi dihn. Fa haadihi midaani nukatun waa fawaa'id xarartu ahaan qoray calaa muqadimati almusamaati lagu magacaabayey biqadri nadaa, roobka dhibicdiis. Annadaa waa maxay? Roobka. Qadrina dhibicda. Waballi sadaa, oonka qoyaankiis. Asadaa waa maxay? Oonka. Balliguna qoyaanka. Raaficatun mid kor u qaadaysa weeye lixijaabiha, xijaabkeeday kor u qaadaysa. Maxay kor u qaadaysaa? Xijaabkii saarnaa bay ka faydaysa. Kaashifatun mid faydaysa weeye liniqaabiha, indhashareerkeedii. Yani muqadimadii wuxuu ku shabahay markuu qoraybu wuxuu ku shabahay haweeney soo xijaabatay xijaab dhagtin iyo cirib, kadibna indhashareer isku xirtay, meel jirkeeda ka muuqatama mabale. Waaba la arki waayo, dulaabtii waa ku adkaatay, kuwii raadinayay gabadha inay guursada waa arki waaye. Muqadimadan marka waa maxay? Sharaxaani wuu faydayey, xijaabkiiba uga bixinayaa, indhashareerkiina waa ka qaaday. Raaficatu mid kor qaadaysa weeye lixijaabiha, kaashifatu mid faydaysa weeye liqaabiha, indhashareerkiiba uga qaadaysaa. Mukamilatu mid dhamaystiraysa weeye lishawaahidiha, shawaahida abyaatay keentay oo muqadimadu waa matniga beytka shahiidku kasoo qaadanaya, qayb kaliyu ka sheegay. Sharxu marka muxuu samaynaya? Waa dhamaystiraya beytkii, dhamaystiran buu keenaya. Mutamimatu mid dhamaystiraysa weeye lifawaa'idiha, fawaa'ideedii bay dhamaystiraysa. Kaafiyatun mid ku filan weeye liman qofkii iqtasara calayha ku gaabsada. Waafiyatun mid dhamaystiraysa weeye bibuqyati man qof doonidii, buqyadu waa waxaad doonaysa, janaxa leexday min tulaabi cilmi alcarabiyati, cilmiga carabiga kuwa barta xaaluu ka mid yahay, ileyhi xaggeeda u leexday. Wuxuu leeyahay fawaa'ideedii way dhammaystiraysa, qofkii ku gaabsadana waa ku filanta, waxayna dhammaystiraysaa buqyada qofkii xaggeeda u leexda oo tulaabi cilmi alcarabiya. Waaya, mutamimatun mid dhammaystiraysa weeye lifawaa'idiha fawaa'ideedii, kaafiyatun mid ku filan weeye liman ciddii iqtasara gaabsada calayha korkeeda. Waafiyatun mid oofinaysa weeye bibuqyati man qof doonidii janaxa leexday oo min tulaabi cilmi alcarabiyati, cilmiga carabiga kuwa dalbaya xaaluu ka mid yahay, ilahay xaggeeda u leexday. Wallaahu allaha weyni almas-uulu midka la weydiisanayo weeye an yanfaca biha sharaxan inuu dadka ku anfaco, kamaa nafaca su uga anfacay biasliha muqadimada yar ah. Muqadimada yar oo markii hore waa lagu intifaacay, alla subxaana wa tacaala asalkan aan ku anfaca wey. Wa an yudallila lanaa inuu noo fududeeyo duruqa alkhayraati, khayraadka wadooyinkeeda iyo subilaha wadooyinka loo maro. Inahu eebba weyne jawaadun alla deeqsiya wey, gaaciyaa, kariimun deeqsiya wey, ra'uufun alla dhibrin badanoo raxiimun naxariis badan wey. Wamaa tawfiiqii waafajintaydu maba ahba ilaa bilaahi, eebba weyne korkii mooye. Caleyhi korkii ayaan tawakaltu tala saartay, weyley xagga ayaan uniiba u noqonaya. Wuu ducaysatay, wuxuu u duceeyey kitaabkiisa sharxiisa. Wuxuu leeyahay matniga ilaahay dadka waa ku anfacaye, asalkana allaha ku anfaco. Wallaahu alle almas-uulu midka la weydiisanaya isaga weeye an yanfaca biha inuu ku anfaco muqadimadan sharaxa kamaa nafaca su ugu anfacay biasliha muqadimadii ah. Wa an yudallila lana inuu noo fududeeyo duruqa alkhayraati wa subilaha. Tadliilkuna waxa waddada in mucabad laga dhigo, wadda la mari karo, la isticmaali karo laga dhigo. Wa an yudallila lana inuu noo falo wey. Waddada markaa la rabo in la maro maxaa la sameeyaa? Waa la falaa. An yudallila lana inuu noo falo duruqa alkhayraati, wadooyinka khayraadka inuu noo falo, wa subulaha iyo dariiqu hadduu weyn yahay waa dariiq, haddii kalena waa maxay? Waa sabiil. Inahu jawaadun alla jawaad wey, gaaciyaa wey, kariimun deeqsiya wey, deeqdiisu ay badan tahay, ra'uufun alla dhirin badan, raxiimun naxariis badan wey. Wamaa tawfiiqii waafajintaydu maba ahaba inaan xaqa waafaqo ilaa billaahi bimacuunati illah, alla kaalmayntii unbaan maarta xaqa ku waafaqi karaa. Caleyhi korka ayaan tawakaltu tala saartay, weyleyhi xagga ayaan uniiba u noqonaya. Wallahu aclam. Halkaa inoo jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.